Qaar ka mida guddida qabanqaabada ee shirka dhalinyarada reer Somaliland ee la filaya in lagu qabto magaalada Ubaal ayaa shir jaraa'id ay maanta ay ku qabteen magaalada Hargeysa. Waxay si kulul u cambaariyeen xubin ka mida guddidaasi oo ciidamada ammaanka ee Somaliland ay xabsiga u taxaabeen.
Halkan waxaanu ka cambaaraynaynaa xadhigga loo geystay Qaasim Ismaaciil. Waa waxaanu aad uga xunnahay, waana cagajuglaynta ay ku hayso dowladdu dhallinyarada iyo saxaafadda iyo dhammaan dadka waddanka oo dhan. Waxaa wax lala yaabaa madaxweyne Siilaanyo, afartii madaxweyne waddanka soo maray oo kii ugu aqoonta badnaa waana kii ugu liitay. Runta laga hadlayo, aqoon dowladeed intubuu adaa kaga wanaagsanaa oo kaga soo horreeyey.
Xadhigga lagula kacay Qaasim Ismaaciil Xasan Jaamac oo ka mid ah dhallinyaradii qabanqaabinaysay shirweynaha dhallinyarada Somaliland, annagu ka dhallinyar ahaan waxaan u soconnay oo keliya inaannu dhallinyarada meel isugu keenno, aanu qabanno sida ay dhallinyaradu isugu imanayso oo dhallinyarada Somaliland lagu midanayo oo ka dhacaya deegaanka Cadaadley. Cidna waxba umaan geysan, cidna maanu caayin, cidna maanu shiidin.
Inaan xalay toole ka hadlayay TV-yada oo nala socday oo inaan dhalinyarta Somaliland ka mid ahaa oo waan lahayn oo ugaaska la yidhaahdo ayaa xalay toole wuxuu saxaafadda soo geliyey war aad u qosol badan. Runtii dadkii ciddii daawatana ay qosashay ahaa in Soomaaliya laga kaaben garanayo dhalinyarta shirkooda, in $700,000 oo lacaga lasoo kharash gareeyey, in dad gaara farta ku fiiqay. Waxaan u sheegayaa 5-ta milyan wasiirka ciyaaruhu ku soo siiyey ee aad noola timi ma nihin cid qaadanaya. Annagu waxaa himiladeedu way ka fog tahay, hankaygu intaa uu ka fog yahay, ceebna way kugu tahay. Waxa haddaad been sheegaysid, wax run eeg sheeg baa layidhi, been run eeg sheeg. Laakiin waxaad ka hadlaysay ee laguu soo qoray ee dadku dabada kaa waday kuu soo qoreen wax soconaya maaha.
Oo aan ugu talagalnay inaan halkan ka cambaarayno, cod dheerna aan ugu sheegno dowladda iyo shacabka Somalilandba in Qaasim Ismaaciil Xasan oo naga mid ahaa, xubin naga mid ahaa dhallinyaradii shirka qabanqaabinaysay, si sharci darraa uu ugu xidhan yahay saldhigga dhexe ee Hargeysa, iyadoon wax dee dembiya aan loo haynin oo aan ahayn khalkhal nabadgelyo oo layska samaystay. Waxaananu aaminsannahay sharciga cidina kama sarrayso, dastuurka dalka lagu maamulo waanu naqaanaa. Horiyo dibba waanu u sheegnay in qodobadaan u adeegsanayno shirkaygaan annagu qabanayno oo noo damaanad qaadaya inaannu qabanno hawshan aanu hadda hayno oo aan u malaynayna inaan dee cidna lagu xumaynahayn. Intaasoo shiroo reereed baa la qabto, cid waliba way shirtay. Waxa dhallinyarta Somaliland oo isku imanaysa loo diidayo anugu garan maayo.